Wuxuu ahaa mid ka mid ah howlgalladii naadirka ahaa ee uu gumaystaha Israa'iil ka geystay dhul Afrikaan ah. Diyaarad laga soo afduubtay dalka Faransiiska, rakaabkeedu badankood yihiin Yahuud, ayuu dalka Yugandha u noqday gabaad ka hor intuusan gumaystaha Israa'iil u soo dirin dalka Yugandha tiro ka mid ah ciidamadiisii komandoska ahaa. Iska horimaad qaatay saacado ayaa sabab u noqday inuu dhinto Benjamin Netanyahu walaalkiis oo hoggaaminayay dagaalkaasi. Waxaynu u jeednaa howlgalkii Entebbe iyo afduubashadii diyaaraddii rakaab ee ay sumaddeedu ahayd Airbus A300. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Dhacdada howlgalkan ayaa ka bilaabantay markii laba Falastiiniyiin ah oo ka tirsanaa jabhaddii xoraynta Falastiin iyo laba kale oo saaxiibadood ah oo ka soo jeeday dalka Jarmalka ay qafaasheen diyaarad laga leeyahay dalka Faransiiska, xambaarsanaydna sumadda Airbus A300, oo ka kicitintay gegada diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku taalla magaalada Tel Abiib, waxayna ku wajahnayd magaalada Baariis. Goortuna waa 27-kii bishii Juun sannadkii 1976-dii. Diyaaradda waxaa saarnaa 248 rakaab ah oo ay 103 ka mid ah ahaayeen Yahuud iyo sidoo kale 12 howlwadeen oo ka shaqaynayay diyaaradda. Afduubka ayaa bilowday markii ay diyaaraddu cagadhigatay magaalada Athena ee caasimadda dalka Giriigga oo ay rabtay inay ku hakato, laakiin duuliyayaashii diyaaradda ayaa ku war helay iyada oo hub lala dultaagan yahay, laguna khasbay inay u jihaystaan dalka Liibiya. Waxay gaareen Liibiya, laakiin kuma hakan in badan ka hor intaysan u sii duulin dalka Yugandha, gaar ahaanna magaalada caasimadda ah ee Kambala, oo ay diyaaraddu cagadhigatay garoonka magaaladaasi ee la yidhaahdo Entebbe, waana meesha lagu magacdari doono howlgalkan. Rakaabkii markii ay arkeen diyaaraddii oo cagadhiganaysa ayraboorka Kambala iyo sidoo kale ciidamo ku hareeraysan dhammaan darafyada ayraboorka, waxay u qaateen in ciidamadani ay u joogaan sidii ay u badbaadin lahaayeen ka hor intaysan ku warhelin saraakiisha ciidamada Yugandha hoggaaminaysay oo si caadi ah u dhex qaadaya diyaaradda lana sheekaysanaya raggii afduub ka geystay, taasoo ka dhigtay rakaabkii kuwo garowsada in ciidamadani aysan u joogin ayraboorka si ay u badbaadiyaan, balse ayba qayb ka yihiin afduubashadooda. Raggii Falastiiniyiinta ahaa ee afduub ka geystay ayaa shuruud uga dhigay si ay u sii daayaan dadka ay qafaasheen in Israa'iil ay sii dayso 53 maxbuus oo ka mid ah Falastiiniyiinta u xidhan, iyagoona xadiday in lagu fuliyo shuruuddan 7 maalmood gudahood. Dhinaca kale, waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidamadii Yugandha si looga feejignaado falcelin dagaal oo ka timaadda Israa'iil. Madaxweynihii xilligaasi ee Yugandha oo la odhan jiray Ciidi Amiin Daada ayaa caan ku ahaa garabsiintii uu har iyo habeen la garab taagnaa Falastiiniyiinta iyo qadiyaddooda, isagoo si weyn uga soo horjeeday gumaystaha Israa'iil. Amiin Daada ayaa si aan kala go' lahayn kulamo ula yeeshay saraakiishii ciidamada Yugandha, isagoo amray in la howlgeliyo diyaaradihii dagaalka, sidoo kalena lagu rakibo dhammaan agagaarka ayraboorka gantaallo iyo madaafiic ka hortegi karta iskuday walba oo ay Israa'iil isugu daydo inay duulaan ku soo qaaddo ayraboorka. Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa iska diiday inay aqbalaan shuruudihii iyo dalabaadkii kooxdan afduub ka geysatay, maadaama ay jireen muwaadiniin ka soo jeeday dalalkaasi oo ku sugnaa diyaaradda, iyagoo ku andacooday inay albaab u furi doonto ururo kale iyo shakhsiyaad kale oo ku dhiiran doona inay sameeyaan falkan la mid ah haddii ay arkaan iyadoo la fulinayo dalabaadka kooxdan. Halka dhinaca kale wadahadal dhex maray kooxdii afduub ka geysatay iyo madaxweynihii Yugandha Amiin Daada ay isku afgarteen in la sii daayo dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda, marka laga reebo rakaabkii Yahuudda ahaa oo gaarayay 103 rakaab ah. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa marin habaaminaysay Yugandhayska iyo raggii afduub ka geystay, iyadoo iska dhigaysay inay ku mashquulsan tahay fulinta dalabaadkooda, halka marka laga hadlayo waaqaca ay Israa'iil dirtay saraakiil ka tirsan sirdoonkeeda Mossad oo ay u kala dirtay Maraykanka iyo Faransiiska si ay waraysi ula soo yeeshaan dadkii aynu sheegnay in laga sii daayey diyaaradda, si ay baaritaan ugu sameeyaan dadka qafaashay diyaaradda waxa ay yihiin iyo sidoo kale hubka ay adeegsanayaan. Gumaystaha Israa'iil wuxuu garab ka helay dalka Kenya, gaar ahaanna madaxweynihii dalkaasi Jomo Kenyatta oo garab istaag weyn u muujiyey howlgalkan. Kenya iyo Yugandha ayay xilligaasi ka dhex taagnayd cadaawad aad u xoogganayd.
4-tii bishii toddobaad sannadkii 1976-dii ayuu gumaystaha Israa'iil go'aansaday inuu si rasmi ah u diro unug ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano komandooska. Waxay wateen saddex diyaaradood. Mid ka mid ah diyaaradahan waxay waday ciidamada, halka diyaaradda labaad ay ku rakibnaayeen satellaytiyo u oggolaanaya taliska ciidanka Israa'iil inay ka hagaan howlgalka iyagoo jooga caasimadda gumaystaha Israa'iil ee Tel Abiib, halka diyaaradda saddexaadna lagu talagalay in lagu soo qaado dadkii afduubnaa. Diyaaradihii Israa'iil markii ay soo galeen hawada Yugandha, Yugandhaysku waxay ka baqeen inay xabado ku furaan, iyagoo ka cabsaday inuu xal ku xumaado oo ay ciidamada Israa'iiliyiinta ah duqiimo xooggan u geystaan, taasoo ka dhigtay diyaaradihii kuwo si nabdoon u caga dhigta. Laakiin qofna ma garanayn waxa ku jira gudahooda. Ma waxay sidaan maxaabiistii ay dalbadeen Falastiiniyiintu in la sii daayo, mise waxaa la socda mas-uuliyiin kale? Cid garanaysay ma jirin, oo sidaynu soo sheegnay howlgalku wuxuu ahaa mid sir ah. Diyaaradaha waxaa saarnaa saddex gaari oo madmadow oo ah nooca qaada madaxda, waxaana ku dhegganaa calamaanta Yugandha iyo sidoo kale sawirka madaxweynaha, si ay ciidamadu ugu maleeyaan inay yihiin gawaadhidii madaxweynaha. Gawaadhidii ayaa ka soo degtay diyaaraddii waday jagboyntigii ugu horeeyey ee ciidamada Yugandha. Markii ay soo gaareen, taliyihii ciidankan oo la odhan jiray Jonathan Netanyahu ayaa amray in la dilo laba askari oo taagnaa jagboyntiga. Way dileen askartii iyagoo adeegsanaya baastoolado aan dhawaqooda la maqlin si aysan ciidamada kale u maqlin. Way ka soo tallaabeen jagboyntigii, waxayna yimaadeen barxaddii garoonka, halkan oo uu ka bilowday iska hor imaad. Ciidamadii komandooska ahaa ee gumaystaha Israa'iil ayaa awood u yeeshay inay dilaan ku dhowaad 20 askari oo Yugandhays ah, halka iyagana laga dilay taliyahoodii Jonathan Netanyahu oo ah walaalka la dhashay ra'iisul wasaarihii hore ee gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu dagaalku socdaba, ciidamadii gumaystaha Israa'iil ayaa awood u yeeshay inay u gudbaan qaybtii ay ku jireen dadkii lasoo afduubtay ee Yahuudda ahaa iyo sidoo kale howlwadeennadii diyaaradda. Intaysan gaarin, wuxuu iska hor imaad kale dhex maray raggii soo afduubtay diyaaradda iyo ciidamadii Israa'iil. Iska hor imaadkan ayaa sababay inay ku dhintaan goobtaasi saddex Yahuud ah iyo raggii afduub ka geystay. Ciidankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa daadguraystay dadkoodii, kadibna waxay isaga fogaadeen goobtii uu dagaalku ka dhacay. Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa markii uu howlgalkani dhammaaday dhaleeceeyey, iyagoo ku tilmaamay kheyru mas-uulnimo. Dhacdadan ayaa soo dedejisay inuu xilkiisa waayo madaxweynihii dalka Yugandha Ciidi Amiin Daada sannadkii 1979-kii, 3 sana uun kadib markii uu dhacay howlgalkani. Ninkan ayaa ka mid ahaa hogaamiyayaasha farakutiriska ah ee sida weyn u garab istaagay qadiyadda Falastiin, wuxuuna horay u jaray xidhiirkii uu dalkiisu la lahaa dalalka Ingiriiska iyo gumaystaha Israa'iil. Dhacdadan ayaa laga sameeyey filimaan dhowr ah, lagana qoray buugaag, welina kama go'in maanka Yahuudda.